Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigay, maaragtay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa laysku haystaa. Rag miyaa is haysta, ma dumaraa is haysta? Ragga is haystaahu maxay isku haystaan? Maxaad adigu tahay? Maxaad adigu taageersan tahay? Wax ma haysataa? Waxaad taageersan tahay wax ma ku leedahay? Haddii laba nin isqabtaan, adigu kumaa tahay? Maxaa Hawiye ka dhigay yacgarro aad u liita oo maqaayad aysan lahayn, nacamlayaalka akaari ay rarayaan? Hadalka Xasan Sheekh uu sheegay, naqaaqlayaalka aan xataa mustaqbalkooda rajo ka qaban inay madaxweyne noqdaan, maxaa daba dhigay? Ma fahamta hadalka Xasan Sheekh? Maxaa tafsiirka qaladka u saaraysaa? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Xaqiiq waaye, aan kugu dul noolaado madaxweynihii ay igu wareejisay iyo doorashadii aa qabatay oo anigoo miskiina oo magaalada Muqdisho cid ii degan aan la arag aan ku soo baxay aniga Farmaajoa, qaladay ahayd. Hadduu Farmaajo yidhi sharci darrana waa ahayd oo aad aysan ku dhibin. Hawiyana aad tahay, Abgaal aad tahay, Habargidir aad tahay, Murusade aad tahay, madaxweyne aadan hayn, qal hoose aad tahay. Hadalka Xasan Sheekh waxaa u dabageshid maxaa waaye? Maxaa u dabagelaysaa? Aniga Xasan Sheekh waxaan ku qabsan karaa oo aan ku mucaaradi karaa, haddaanba wax mucaaradayo, inaan madaxweyne ahay. Madaxweyne maahay, qal hoosaan ahay, qal hoosaan ahay. Bariiska afka ka soo dhaca aan garka ka qaataa. Xaqiiq waaye. Taariikh yaraa idin sheegaya maanta. 90-kii bila intaa 90-kii la gelay, 89-kii dhammaadkeedii, Dhuusa Mareeb iyo Gurceel mar lagu kala cararay. Walaalihin qaar ka mida oo yar oo Habarejiya oo dagaalku ou baday, dagaal Xawaadle iyo waxaas ay la galeen inta ku dheeraaday, ciidankii Dhagabacayr gurub ha saaxiib la noqday. Laakiin kuwaan ree ayaan la dhihi jiray, ree ayaan loo waagii waa baryey, ayaa Habarejiya gogol dhigtay. Waxaa yimid odayaal Mariixaana. Gogasha waxay ka dhacday Matabaan. Gogashii Matabaan ka dhacday, siduu u hadlay nabadoonkii Mariixaan ayaa caawa Farmaajo u hadlayaa. Hadalka Xasan Sheekh caawa uu leeyahana nabadoonnadii ayaan la cayr maalinkaasay u hadleen waaye. Haddaad fahmi kartid, doqon looma sheegayo, nin ragasa waa fahma. Aan idiin sheega marka, 89-kii dhammaadkeedii Gurceel emarka cayaar miya ayaan la waaga waa baryey markii la dhihi jiro carari jireen, ayaa waxaa oday Mariixaana oo nabadoona oo Kabajaanfac xilliga hore ahaa jira, laakiin Laangurusar Maaradoonnaa oo 20 liitar gadaal ugu xiran tahay wata ayaa Matabaan yimid. Waa la fariistay, ree ayaan la waa yimaadeen, odayaal tira badan oo ree ayaan laha yimid. Sida maanta Farmaajo u hadlo u hadlay nabadoonkii 89-kii dhammaadkeeda joogay Mariixaan, wuxuu yidhi: "Waryaa ree ayaanlo, 21aad iyo Balambal iyo Barax la werwere iyo ciidankan Axmed meeshan degan, Cabdigurey, Axmed Gurey degan, Cabdigurey degan, lo iyo geel iyo ari iyo gabdhaba inta idiin daaqeen oo baraaga samaysateen baad kibidheen, kibidheen, ree ayaanlo waa kibidheen. Markaasaad dharaar cadsaban soo ridaysaan, nay nay. War ma ogtiin wuxuu inay dowlad tahay? Mase la socotaan warka gadaal u ka qorocsada? Mase la socotaan ree ayaanlo inaan nabadoonkiinni ahay oo aanan nabadoonka sida keliya ahayn oo aan nabadoonkii ree ayaanlana ahay? Ma ogtihiin oo abti aan idin ahay? Marka waxaad yeelaysaan, dowladu idinka kacan dheer, waxaad yeelaysaan in macnaha aad cagaha dhulka dhigtaan oo aad la socotaan inaan idiin turayno. Hadda waa magaalada Gurceel waa laga qaxay, baraagihii waa laga aasay, beeb baa la dardarsiiyaa, waa qaxeen, Etoobiya u galeen, kabahaa laga jaray." Saasuu u hadlaa. Waa sida maanta Farmaajo u hadlaaye. Sida Xasan Sheekh uu hadlaayana, odagii ugu hadalka wanaagsanaa wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, ninkii caddaanta badnaay ee reer Qurbac, waxaa la dhihi jiray Cayaar Jecel, ina Cayaar Jeclaa la dhihi jiray.
Cayaar Jecel ninkii yaqaana yaqaana, nin guduudan u ahaa oo Talyaani u eg. Cayaar Jecela la hadlay odagii Mariixaan, wuxuu yidhi: "Horta niyow, aniga adiga waa ku aqaanaa. Siyaad Barre intuusa imaan dacas iyo kaba ma aadan wadan, cirbahaaguna waa jeexjeexnaayeen. Saakin Land Cruiser Maradoonahaad wadataa, gadaalna waxaa kugu xiran 20 litirla basiina, ciddaadana waxaa biyo u shubta Chevrolet 40 fuustaqaadahoo cad oo USA Maraykan USAID ah ayaa waxay kugu dhaamisaa, haddii Ilaahay ku reeyan, Balambal meelaha u dhow iyo Caabud Waaq iyo Fadhi Garaadle inta Mareexaanku dego. Adigoo nabadoona booyadaa kuu daba socota arigaaga, xataa baraa kuma shubtid biyaha. Waxa aa ku gaartana waa dowladnimada Siyaad Barre." Hal arrinaa marka ku leeyahay, dhegayso, dhagaha ii fura. Maanta doqonta Hawiye waxaan leeyahay, hadalka Xasan Sheekhna aan ka soo qaadana inuu yahay hadalkii odagii Ayaanle 89-kii oo ka hadlay. Farmaajo hadalkiisana waxaan ka soo qaadanaa inuu yahay odagii Mareexaan ee 89-kii sidaas u hadlay, laakiin sidii loogu jawaabay iyo hadalka Xasan Sheekh waisku nuuc. Hawiyow, haddaadan garan, anaa kuu fasiraye. Cayaar Jecel wuxuu yidhi: "Horta midaan kuu sheego, inaan caddahay ma aragtaa? Haa, oo aan gududanahay. Haa, hooyaday iga caddeeduu yidhi, igana guduud badneed. 9 sanaa roobnooday annaga ree Ayaanla ceerta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wanka gowraco iyo haddii Ilaahay caanaha karuurka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay subaga, alaabtii isku dhacday iyo cibta baxday, barwaaqada waa isku dhuuq carrada. Hooyaday waa caddeed, waana qurux badneed. Subagiisay u cunaysay oo alaabtii u cunaysay, xusul baruur qurux badan oo caddaan badan. Ninkii xusulkeeda iyo gacanteeda arka wuxuu is leeyahay: 'Gabadhaan yarta, gabadhaan yarta, Ilaahu meel ma ka gaartaa?' Hooyo wiilal badanay dhashay oo anigu aan kamid ahay waa noo yarti. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, maandhooyinow. 9 sana roob noo do-ay, abaar maanaan arag. Durbaan, durbaan halle ii tumo, haan halle ii tolo. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Haan baadiyaha la tolo iyo durbaanna waa ayadoo layidhi kalaabna geeya aan tumarno. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Waryaada ma idan habaaraa? Ha la tolo haan, haanaa la tolo, qoraxa la dhigay. Dhay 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 dhay, maya, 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 ha la tolo haanta, qoraxa halkalaa la geeyo. Alla ilahay, waa midaana. Dhay dhay dhay, waa midaan rabay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Sana qaatimaa joogta, abaar maadan arkin, waa maxay tumashadan? Hooyo, waryaa ma idan habaaraa? Hal ii qabta ciyaar. Dhay dhay, waa hoognayey, waa hoognayey, waa hoognayey, hoog hoognayey ay bilowda. Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Waryaa ciyaarta iyo tumamis, wallahi waasaan ku dhufanay. Waa hoognayey, waa hoognayey, wax kale ma dhihin hooyo, wax kale kama soo bixin. Horta subaxaasa abaaro nagu bilaabatay annaga ree Ayaallaa. 7 sanoo soo oo dambayto roob maanaan arag, abaaraan ku jirnay. Hooyo haragay noqotay, annakii waa baabaana, xoolihii waa naga dhammaadeen. Nabadoonka Mareexaanu maanta waxaan ku leeyahay, barwaaqaa joogtaa, 19 sanaad haysataa, 20 sanaad haysataan, 29 sano ayaadan barwaaqo iyo roob ka bixin. Nin kastoo Mareexaana booyad 40 qaada oo Chevrolet oo cad oo USA na biyo u shubta. Baraag waa idinka qodan weynay. Gabdhahanagii askaraa kufsatay dable xoogga, dhulkanagii iyo dadkanagii waa baabi'iseen. Gurceel maanta waa eber ka cayaar. Anigu waa lugaynayaa, waa u jeedaa maqaarkayga iyo qolofkayga soo u ekaaday. Adigii iga foolxumada badnaana baabuurland gurusara ka soo degtay, go'shaalaha wadata, gadaalna waxaa kugu xiran, haddii Ilaahay ku ron yahay, 20 qaad bansiina, ciddaadana booyadaa daba socota, lacagna waxaa ka qaadataa Muqdisho. Nabadoon iimaahayd, nabadoon Mareexaanaa tahay, laakiin labadoodna saakay ninkii waa hoognayeyle inaan anigu ahay oo aan ciidan xabadeynaya inaan adiga tahay waa kala arkaynaa. Horta sidiiyay noqotay 7 sano iyo 7 ku xigta iyo 7 ku xigta, Caabudwaaq booyad biyo kama shubin. Reer Mareexaanna waa arkeen abaartii, cidday u darneedna waa la ogaaday. Saakay marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Nin diiday cadaalad iyo sharci wuxuu dhegaysan doonaa hadallada aan la maqlin. Hal xabaana maanta idiin sheegaya, rag saaxiibadeeya oo caana oo i wada yaqaana ayaan galab galbaha ka mida oo Amxaaro ay soo qabsato warshadda baastada oo ilaa barqadii lagula dagaalayay meesha laleeyahy Tawfiiq, 9 saac mar dadkii habqan yihiin.
Taangigii ka soo baxay warshadda baastadana oo Carafaad soo gaaray, kii halkan soo gaarana uu biyodegeenka masjidka Danuureyn taagan yahay, ayaa rag saaxiibadayo aad u niyad jabsana inta fiirshaan waxaan ku yidhi: Amxaaro warshadahaan ka celinay, waxaan ka celinay Baar Ayaan, waxaan ka celinay meeshii la dhihi jiray Tawfiiq, waxaan ka celinay Bin Cali, waxaan ka celinay Tuba Weyne, waxaan ka celinay Ramadaan. Rag baa u daayo ay meeshaan jiirada ka soo galeen. Annakoo la hadli karno waa waan ogol yay naga diideen. Waa idinka farxinaa maanta. Amxaaro iyadoo liidata oo dullaysan oo cid meel nala ka qabta aan lahayn ay bixi doontaa. Amxaaro markay guuraysay 15 maalmood ayuu subax kasta markay rara magtaba maxbad miilaana iyo saban la dhex gelinaya. War waa guuraynaa, ana daaye, ma guuraysaan ilaa Buula Xaawo inay lugeeyaan oo intay baxday kala bar dhex kusii dhimatay tagtay. Ninkan odoros oqoon waa indhako garaadle, waana ninka maanta ka hadlaya. Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay tala tahay iyo inay caay tahay ninka kala garan la waay. Ninka raggaahuna sooyaalka iyo taariikhdu qoraa. Qof kastoo kibra, qof kastoo kibra oo taladiida nuxurkiisa wuxuu yahay wixii Fircoon ku dhacay: innahaa la shardimatun qaliiluun wa innahaa la jamiicun xaadiruun. Waa kibirsan yahay. Daqiiqada kadibna amantu waxay aamineen reer Banu Israa'iilan aamini. Hadalka uu ku hadlay inay Abshir Hamaan marka ciidankiisii ay la dhihi jiray maaragtay Carbiska oo la dhihi jiray soo rogaal celinta ay soo gaareen Afgooye, ay Carbiska marayaana odayaala la hadlay. Markaasaa la yidhi: warnimay aan waan galno, ilmo guryahooda u jeeda lama celi karo. Qofka bini aadankaahu marka ay maalmo isu raacdo ma garto wixii lasoo maray, waa indha ku garaadle. Haddaba waxaan rabaa Cabdicasiis Africa, Caliyare, walaalayaalow, cayr masaakiina hatiin, madaxweynena ma rabtaane, qal hoosaateena warka Xasan Sheekh u daaye oo eedna Abgaal ha ka gelinina, annakana eed ha noo qaadina aynaan qaadi karin. Warka xas haddaad war fasiraysaan, warka waxaa xanuun badan oo gaf badan oo dullinimo badan warka uu ku hadlay Farmaajo oo ah dowladdii anigoo Mareexaana oo Muqdisho cidna iisa ii deganayn tartanka aan la galay ee 15 nimoo Hawiyaa oo toddoba Abgaal tahay, toddobana Habargedir tahay, tartan inta aan la galay ay codkii aniga i siiyeen, cadaalad ma ahayn. Godka lagu cadaab muxuu xaqiir yahay? Cidda aan arkaynin waa dhaafeen, raganimo waa ka dhaceen, gawaadnimay gaareen, gabdhahoodana waa ibi karaan, wax macnaana male, warkoodana ka raalli ahda Abgaalow. Xasan Sheekh warka uu sheegay ninkaan dhegaysan hadalka saxda wuxuu dhegaysan doonaa hadalka qaladka. Ninkaan dhegaysan sharciga iyo wuxuu ku yimid wuxuu dhegaysan doonaa sharci la'aan uusan waxba ka qaban karin. Ninka aan dhegaysan inta nabaddu wanaagsan tahay, Siciid Gacmey wuxuu yidhi markay nabaddu qaaliga ahayd qaladka yaa keenay. Qumballageed haddaad noqoto yoon qolana dhaafaynin, war hooy waa ku wada qoonsanay, qalabka noo tuumi. Si aad Barre maalmihii Xamar uu ka baxayay waa kii waa koor waryaa qabiilka ha la iska daayo, ha la daayo dadka, yaan qabiil loo oryin, yaan dadka la dhihin. Waa goorme? Qad maata markii wax kasta dhaceen. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Xasan Sheikhow, waa garatay ee ku adkayso, waa garatay ee ka run sheeg siday uga run sheegeen odayaalkii Cayr ee 89-kii dhammaadkeedii Matabaan kula hadlay odagii nabadoonka Mareexaan. Farmaajo waa nabadoon Mareexaan oo jiran, cuqdad qaba, ciddii dooratay garaac ku bilaabay, istaafkii waday dilay. Laakiin Ilaahay mahaddiis waaye in annaka Hawiyaa hal meel naloo eriyo. Hadda ka hor ayaa Habargeeri Abgaal Muqdisho ku dirireen. Ciidda anaa iskale, buunka buub buub, bunka diidiya, balaayada hoo, ha la isxabadayo, jugta ha la iska gediyo, ha la isdagaalo. Subax dambe 2010-kii ayaa rag saaxiibadeeya oo Agoon Yar iyo Wacayslaa, Tooxow, Yalaxow iyo maaragtay rag maaragtay lamida ninkii Tooxow ahayo oo haddii Ilaahay ku roy Agoon Yar oo sii deganaa iyo niman kaloo Saruura iyo aniga aan waxaan ku sheekaysanay meel laleeyahay Xamar Weyne, guri ay degan yihiin. Magaalada dhan waanu lagu soo ooday, baddaa meel yar nooga bannaan tahay. Waa iswarsanay, tolo warrama caaway, yaa Muqdisho iskale? Habargeriya Abgaal walla midkeenna ma hayo. Kaaraan ma tegi kartaa? Maya. Adigu Hurwaa ma tegi kartaa? Maya. Jamaal haye Xamar Jiidka war xaalkeeda male. Tarbuunka ma dhaafi kartaa? Maya. Adigu xaggaad ku eg tahay? Habar Khadiijo ma gaaro. Cabdicasiis ma tegi kartaa? Maya. Kaaraanka waran warkeeda ha sheegin.
Oo maxaan isku dagaalayna 91-dii? Beenaan isku haysanay. Caawa ka warrama, aan ducaysano, Ilaahu Rabbi noo gargaar. Si fiican aan u ducaysano. Wixii aan garan weynay mar labaad Farmaajo inuuna baro waa soo dhoweynayaa. Xasan Sheekhna waa asiibay, doqonna looma sheegaya, nin ragana waa ogyahay. Arrinka labaad usoo noqona waxay tahay reer Dhuusamareeb waa Hawiye, barkood Muqdishow joogay. Farmaajo markuu u ballan qaadaya jidka waa furaa, barwaaqan dhulka ka dhigaa, ciidda dahabaan ka soo saara, horumaraa idiin samaynaa, baabuur dambe lama qarxayo, qofkii dhintay waa la dilaa. Saaka yaa dhintay? Sargaalkii hal maalin aan ka tegin ee xisaabiyaha Maxamed Cabdulle, ee xisaabiyaha guuta lixaad iyo guuta saddexaad ahaa, ee wixii dagaal la jooga goobaana la socday, asaakii la dilay. Yaa dilaya? Ciidanka Fahadaa dilaa oo la yidhaha Haram Cad. Cid kale ma dilayso. Fiiri nimankaa Sheekh Alla waxsan, waxaan kula yaabay midna guulwadaa la dhihi jiro, Siyaad Barre gabadhiisa uu ku daray, ciidanaa guulwado loo bixiyey. Fahad Yaasiina hadda yimid, ciidankii Haram Cadka lagu leeyahay af Carabi haddaa u fasirtay Fahad waaye. Ciidan Fahad la yidhaha, ciidan goobaana la yidhaha ma jiro, ciidan Indhacadde la yidhaha ma jiro, ciidan Jenaraal Ceydiid la yidhaha ma jiro, ciidan la yidhahda haddii Ilaahay ku roon yahay Dooyaale ma jiro, ciidan la yidhahda haddii Ilaahay ku roon yahay nimankii shahiiday ee shabaabku laayey ee macnaha lahaa ciidan magacooda loo bixinaa ma jiro. Fahad Yaasiina loo bixinaa, waa Fahad, waa Haramcad. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo saakii waxaa la dilay generaalkii Cabsiye, waxaa lagu dilay haanta dheer kaaga sii xanuun badan. Wuxuu arkayay goobaanle marka la dilayay, laakiin Aadan Laba Aflaa la dili doonaa. Saanaana u sheegaa saaxiibkay, Aadan Laba Aflaa la dili doonaa. Sidaan goobaan la oga naxay oon Maxamed Cabdulla uga naxay ayaan asagana uga naxi doonaa. Maxaa yeelay zaad iyo lacag batay iyo been iyo brobagande iyo wuxuu ku jiraa maarata riyo maalmeed. Kama fikirin cidda dilaysa inay tahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kama uusan fikirin, mana uusan u warramin inuu saaki yiraa Dhuusamareeb lama weerari karo, maxaa yeelay meeshii aan difaacday ee Muqdisho ah dadkayga lagu dilaa. Ma uu dhihin saaka, ma garan. Cidda la weerarayo oo Dhegdheer lacagta uu ballan qaaday weysana waa Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud wax ma qalday? Cabdow qalday xisaab sax waaye, waxbuu qalday. Sheekh Shaakir wax ma qalday? Miskiin waxuu qalday. Laakiin waraabo waa yimid, furuq waa farakaleef. Waraabo waa yimid ninku dilaya ee inaad adiga dhimatid maahane aan xal rabin oo faaliyihiisu u sheegay oo sixirolihiisu u sheegaa yimid. Sidaa awgeed tobannaankii milyan ee Senator Dhegdheer uu ballan qaaday Dhuusamareeb iyo Gurceel si xowlihii uga socotaa, waddooyinkii in laga xiro, meelna ay u soco waayaan, xabad sugto ay noqdaan, nin shaah gatan la waayo, maqaayadihii la xiro, wixii kala soconaya baaba'aan, dadka la caburiyo, xorriyaddii lagu qabsado. 10kii milyan oo ugu horreysay ee Senator Dhegdheer maanta Dhuusamareeb Gurceel waa ka bilaabatay. Aniga waa gartaa, laakiin Aadan Laba Af leh oo berri maaha berri dambe ama asbuuca soo socda la dili doono caaway ma garan, mana uusan ka hadlin. Farmaajihii Khayrana uma sheegin, ciidanka Cayr ee Muqdisho joogana ma aysan dhihin Dhuusamareeb 10 milyan oo beena uma magacaabi kartaan. Muqdisho oo aan ku dhimannay oo aan waddada wadnaha, waddada Cagadhiig, waddada haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Shacal Suufi soo aada ee Taleex ka soo baxda ilaa iyo Baraawo aan ku dhimanayay ayaad iigu timid adoo Maraykan ka yimid. Markaasaad intii hartay dhammaystiraysaa, markaasaad Dhuusamareeb tagtay, markaasaad intii Dhuusamareeb iyo Gurceel difaacanaysay ayaad dhammaystiraysaa, markaasaad ileedahay lacagaan kuu ballan qaaday, markaasaad gabdhahaygii waddada ka xiraysaa, markaasaad odayaalkaygii inaad disha rabtaa. Waa fiirinaa, waa u gabanahay, waa u gabanahay, waa u gabanahay. Wallaahi kii dhintay saakayna miskiin dhintay uu ahaa la ogisiya. Aadan Laba Aflana la ogisi kaloo maanta nool oo iska dhima doono waaye. Xanuun badan anuu igu hayaa, laakiin ma uusan garan xanuunku igu hayna waa intaan garanayo, intaan garanayo waay. Maxaa yeelay walaalka oo loo duulayo oo ninka adiga dhabarka kaa saaran oo garbaha kaaga tagan oo u duulayo oo uu baabi'inayo oo uu tale u diiday. Galmudug madaxweynaha anaa wata Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka anaa wata, guddoomiye ku-xigeenka anaa wata, guddoomiye ku-sii-xigeenka anaa wata, si mooshinba aan la iiga keenin waa inay adeecdaan. Intee lagu arkay? Intee lagu arkay? 10kii milyan oo ugu horreysay oo uu ballan qaaday ninkii Senator Dhegdheer ahaana Dhuusamareeb maanta waa ka socotaa, Gurceelna waa gaari doontaa. 10kaas milyan oo dhiigga oo qulqulaya oo meel kasta daadi doonana waa guran doonaan. Farmaajona waa ku raaxaysanayaa. Allow mu isku diro, mu isku dilay. Taasna waxaan ugu gudbayaa lacagtii, ballanqaadyadii iyo horumarinadii Galmudug iyo Dhuusamareeb ay Senatar Dhegdheer iyo Khayre geeyeen oo Farmaajo u dhiibay, sida Muqdishoba lacagihii uu ballan qaada Farmaajo ilaa hadda ay ugu socdaan. Midda saddexaad aan usoo noqonaya, Hawiye marka laga leexdo Warmaxan ee la aado Qurac Joome, inta u dhexaysa Hawiyaa degan. Waddadaas waxaa la yidhaha Laba Qad, jid ma leh. Waddo Amerikaanaha ku taalla oo shidaal lagu baartay iyo meelo biro ku mudan yihiin oo oil oil ku qoran tahay, dhagxaana oo bir ku go'an tahay. Ninkii marayaa maray. Geelaa noo daaqa. Ceel ma leh, isbitaal ma leh, deked ma leh, ayraboor ma leh. 1000 kilomitr waaye ilaa Etoobiya. Hawiye Warmaxan ka bilaaw ilaa Etoobiya, Warmaxan ka bilaaw xagga u bax ilaa iyo Kismaayo agteeda, xeeb iyo jid iyo duur waaye. Hawiyaa dega, isbitaal ma leh, deked ma leh, horumarin ma leh, wax danguuda ma leh. Malaayga iyo biyaha iyo beerahay waxay ka fashaanay cunaan. Maxay deynta ku qaateen? Inta ka bax Muqdisho ilaa Afbar Waaqa tag, deked ma leh, isbitaal ma leh. Ratiga jawlo ninka maska uu ku qaniino ratigaa lagu soo qaadaa, dhexuu ku dhintaa. Taariikhda adduunka la abuuriyo, dekadna looma samayn, danguudna looma samayn. Daynta ay qaateen jicib iyo digir iyo haddii ilay gurre gocoso iyo qare iyo beer ay abuurtaan iyo neef ay leeyihiinay cunaan. Daynta Hawiye qaatay waa tuma? Dagaalkii Etoobiya laga galay ee 77 iyo dagaalkii 64-tii iyo dagaalkii Somaliland lagu qaaday iyo dagaalkii Majarteen lagu qaaday iyo dagaalkii lagu qaaday gobollada dhexe ee Habargedir iyo jabhadihii Mareexaanka, dagaalkii lagu qaaday Etoobiya ku galayeen iyo dagaalkii lagu galay haddii ilay kuroon yahay Cabdullahi Yusuf Muqdisho kusoo galay, Cayr iyo Habargedir lagu baabi'iyey iyo Hawiye dhul degaankiisa lagu baabi'iyey iyo dagaalkii haddii ilay kuroon yahay lacagihii lagu bixiyey reedii Siyaad Barre, ma Hawiyaa qaba? Ma Hawiyaa qaatay? Ma iga muuqataa nin dayn qaatay? Fiiri, dekadii lagu maslaxay Siyaad Barre oo Majeertaan ku maslaxay, lacagtii ku baxday maaniga Hawiyaha maanta liiga cafina? Berbere lacagtii lagu dhisay maaniga liiga cafina? ONLF iyo dagaalkii Soomaali Galbeed lagu xiranayay aniga maa liiga cafina? Lacagtii Muqdisho Amxaara kusoo gashay aniga maa liiga cafina? Lacagtii Isaaq lagu duqeeyey aniga maa liiga cafina? Lacagta dekada Kismaayo lagu dhisay aniga maa liiga cafina? Mareeray lacagtii lagu dhisay aniga maa liiga cafina? Wadda malihi, dadkayga ratiyaa qaada, baddaydu macnaha laami waxaan ka haystaa intaan yaroo jajaban ee Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyaha. Laamigaas intaas lacagta qarashka iga soo gaari kara iyo canshuurtii laiga qaada, bal isku qiimeeya. Dayn nin qabaa laga daayaa. Ugaaru dayn ma qabta, Hawiyana dayn ma qabo, mana layga cafin, manaba haystaba, waana il go'anahay. Warkaas Hawiye ha idiin dhahnaado, waa inaa fahamtaan. Farmaajo shidaalkii u saxiixay. Shidaalka marka uu saxiixay, shirkadihii shidaalka ayaa waxay dhaheen Bankiga Caalamka deynta ha laga cafiyo Soomaaliya, oo weliba process badan u dhiman yahay. Wixii aan haystay qaybtii hartay ayaa dayn la iga cafina. Maba aanan qaadan dayn, maba aanan qaadanaa lagaa yidhi. Jid ma lihi, ayraboor ma lihi, deked ma lihi, caafimaad iyo kaaba dhaqaale ma lihi. Weli ratiyaan raacaa 300. Dhulkayga waa bacaad. Baabuurta Muqdisho ka baxda ee aadda ilaa iyo haddii ilay korooyo Hobyo bacaaday maraan. Wax aan haysta male. Soomaalida daynta qabta waa kuwa dekada haysta. Kuwaas dayn ha laga cafiya, hana la su'aalo. Aniga anaa dayn layga qabaa, adduunku anugu dayn iga qabaa, Farmaajo anugu dayn iga qabaa, walaalahay Daarood anay dayn iga qabaan, Soomaalida kale anay dayn iga qabtaa. Dadkaygaa daynta laga qaataa. Hawiya daynaa ka maqan, ugaarna daynaa ka maqan, malayna daynaa ka maqan, maqaalina dayn ka qabta malay, ugaarna dhurwaay iyo xaas iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo harabcad iyo shabeelaa dayn ka qaba. Hawiyana waxaa dayn ka qaba intii Amxaaro u keentay, intii 21-ka sano haysatay iyo midka maanta Farmaajo joogo baddoodii, shidaalkoodii iyo wax kasta Shiine iyo adduunyo u seexay. Dayn ma qabo Hawiye, dayn ma qabtid, daynna lagama cafin. Ratiyaad ku guuri jirtay, weli ratiyaad ku guurtaa. Deked ma lihid, ayraboor ma lihid, meelaa ku socota ma lihid. Nebi Aadan, Abkow Aadan, Nebi Aadan siduu uga tegey, haddii Abkow Aadan ou dayn qabay, Hawiyana dayn u qabaa. Walba ma jeerteen dayn ha la warsado.
Dekaday leeyihiin. Oo hala warsado haddii Ilahay ku reer Berbera dayni dekaday leeyihiin. Oo hala warsado reer Jubbaland dekaday leeyihiin. Laakiin Nebi Aadan dayn ma qaadan, Hawiyana dayn ma qaadan. Nebi Aadanaa dayn qabay lamid tahay Hawiya dayn qaba. Hawiya asagaa dayn laga qabaa, asagaa dhaqaale ka maqan yihiin, asagaa hadda la gurtaa. Baylow, dayn ma qabno, Ilaahay daran ha ku geliye. Farmaajow, dayn ma qabno, Ilaahay dareen ha ku geliye. Khayrow, dayn ma qabno, wax khayra malihide. Qarafaan qalroganow, qarafaan qalroganow, qarafaan qalroganow, waktigii aadna soo martay waa xasuusan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan caawa saddexdaas qodob u kala saaro. Waxaan ku noqonayaa marka hadalkii Xasan Sheekh. Caliyarana ma fasiri karo walaalkay, nin miskiin oo meel ku xiran oo indhayu curaynaya keliya inta makarofon lacag istaaga libaaxa iska dhigana. Macnaha fiiri, nin waxaa jiray la socday ciidankii Talyaan, ciidankii Ingiriiska ee Sayid Maxamed la dagaashanaa. Afhayeenka wuxuu ahaa Ingiriiska, ciidankaasaa waday, geesi maahayn. Ninkaan leeyahay Cabdicasiis Africa, nin miskiina oo xiran oo indhayu curaynaya makarofa inta laa tagtid gungaar waxay tiri, taariikh maha, geesinimana maha. Naag miskiina oo qol lagugu xiray ninkii fuulay ay yidhi rag ma ahay, rag ma ahay, waa loo xirxiray. Nin xirxiran oo guri ku xiran ninkii dharbaaxay rag maaha ee nin xirxiran uu dharbaaxay. Taariikhdaada iyo ujeeddadaada iyo xasuustaaduba haddii ay tahay Cabdilcasiis Africow nin xiran oo miskiina waraysigiis maahid, nin inta duulay bilad sharaf iyo geesinimo gaari maahid. Hadalka Xasan Sheekhna intaas inaad ku dacnisid oo aad ku dabageshid kuma qaadanto, maxaa yeele qal hoosaa tahay. Fadlan ninka cayra ama Habargidira ee madaxweyne haysta nin Hawiyaha ha dacaydeeyo. Aniga Xasan Sheekh hadalkiisa waa ii dhadhamayaa, oo hadalka Sambalolshe waa ii dhadhamayaa, nolol iyo geeribu waa u ducaynayaa. Hadalkoodu saamayn iyo taariikhow leeyahay, tiirar waaye. Haddii la dilo na saamayn leh, hadday nool yihiin na saamayn leh. Nin nin u niikiyey oo nin u sabciyey nin maaha. Nin lacag uu ka soo bixiyey xil uu ugu dhiibtayna waa dukaan nin furtay. Dukaan nin furtay hortiisa inaa xayeysiisid burka yaalla waa fiican yahay, caanido fiicanaa yaalla, labablashita lameesha dal ku marso. Odaygii muxuu dhihi jiray, joogi jiray maaragtay, Cabdal Nuurudiin. Cabdal Nuurudiin waa dhegeystay, asaa yidhi ilaahu ninkan aysan Maraykan iyo Etoobiya dagaala markay yimaadaan uusan dhihin Itoobiyaanka madfacoodu sida ay u qarxayso, taangiga quruxdiisa, guryahu dardarayo, lacagtaa laga duubtay miyaa dooni kartaa labablashita. Fiiriya xayeysiinta qaarkeed dadka la dilo lama geliyo. Nin miskiinoo qol ku xiran oo indhayo ciraynayaad warsataa, dulmi iyo beenna waa ku dartaa, adigoo weliba dowladda marmarka qaarkood vaafurad u samaynaya barbagandaa. Hadalka Xasan Sheekh udaa, walaalo macaanow, udaa geeridaha beeni, udaa, udaa, udaa. Sabriye Qarafaan haddaa ayna adeer tihiin, Sabriye Qarafaan waxba mahayo. Udaa, udaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay lama adeera tiini. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nasiib xumo horta annakaa qabna. Ninka Hawiye u dheer nin Hawiyaa kalaa ku dhegan. Ninka Hawiye u dheer hadda madaxweyne u rabaa, nimaan madaxweyne rabin nin madaxweyne raba inuu ku dhega maha. War ninka nin madaxweyne raba waxaa ku dhegi kara nin kaloo madaxweyne raba. Caawa haddii Xasan Sheekh iyo isu jawaabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa laba nin madaxweyne rabtaan leeyahay. War nimankaas odayaalkaa looga raqo. Laakiin qal hoose raqiis ah, haddii Ilaahay kure kabaha baalasha, dukaan islaameed ka qayliya, jirraqaay ah, guri islaameed inta kala dhaa yidhaahda, fadlan ka daa ragga cidiyaha, ka daaya, ka daaya, ka daaya, uma qaadantay, ka daaya. Xataa keyrna uma jawaabi karo, nin Hawiyaha madaxweyne goobay uma jawaabi karo, maxaa yeele qal hoose waaye. Farmaajo iyo kheyraa lugeeyey taariikhda adduunka meelay ka tahay dhar la xayeysiinaya miya horumar? Hawiye keliyaa ka jirta meel waxaas loo sheegi karo. Tolbeelay, tolbeelay, dadkii tolkay caqligay ka naafoobeen, tol helaya tolkay caqligay ka naafoobeen, tol helay allow maxaan u digay saakishe. Bal saakay ka warrama odagay ah Macalin Maxamuud, qurux iyo karaamo. Wuxuu yidhi ninkii odaga mahmahba ha ahaatee xaalkeedaan dhiibaa. Ar hal caara oon Xamar la soo galay, hal caara oon Xamar la soo galay. Beriga waa iska diifow hayaa kulaha, beriga waaba iska waa iska dhareera kulaha. Inta wax islaana u tegay maarata meelahaas buurkarole oo jabta ku dhacday oo xaniyihii maarata dheeraadeen, haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii oo iska difqaha u arkay malax iyo qashin ka socota.
Aasuu yidhi, yaa hal caarahoon Xamar la soo galay iyo beriga waa iska difqowhaya, waxna ma tarowhayo. Odagu waxba ma ogeyn. Islaamaha Banaadariga wado bayaxda sayraya, islaha ninkii bari bartaan beeshadeed furata buurkarolo ugu tegay, maarata naag maarata guntiino wadata oo wax jabtaa qabta. Markaasuu odagu haddii Ilaahay gurwan yahay, wixii inta eber noqdeen oo dhabarkii xanuuno jabta ku dhacday oo daawana uusan aqoon, maarata iska dhacaama, waxna ma hayo. Iyo hal caaroon Xamar la soo galay. Hadda waxaan leeyahay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, hal karaama oo Dhuusamareeb Gurceel ku lahaydeen iyo hal talahoo naga diideen, maanta tala idin furan. Waxa idin gurmana oo idinkaga baqa waa Cayr. Mariixaan maaha, oo Dir maaha, oo eeydhal maaha, oo cid kale maaha, oo haddii Ilaahay kurey Qaadiriye maaha, oo sufo maaha, oo suufiye maaha. Maantay waxaa lagaa rabaa, Macalin Maxamuudow, Cayr u yeer, oo sufadan iyo waxaa sheegaysa iska daa, oo ragga caqligale u yeer, oo ragga siyaasiyiinta u yeer ee isugu keeno. Waxaad tidhahdaa, ilma adeerhalow, maxay nagu qabataa? Cayrow, maxay nagu qabataa? Dhuusamare baan kuugu imid, madaxweyne kaalama tashanayo. Dhuusamare baan kuugu imid, guddoomiye baarlamaan kaalama tashanayo. Dhuusamare baan kuugu imid, kii ku-xiga kaalama tashanayo. Dhuusamare baan kuugu imid, kursigii saruuro walaalka ah, wiilkii Bah Caasho ee yaraanka maaratay maarata madarkicisaha yaan gurigaaga ku dhex kufsaday, waxna ma kaa dhahayo, waddadan kaa xiraa, ma socon kartid, gabdhahaagaa jidka lugeynaya. Saakay taladaas qaata. Ciidan waa leedihiin, calafna waa leedihiin. Go'aamiya, Habargidir u yeera, Sacad u yeera, Saleebaan u yeera, cid kasta u yeera. Talow go'aamiya, aan ka tashanno mustaqbalkeenna, aan u dhiibanno hoggaankeenna dukaan uusan nin lahayn, nin soo iibsaday oo lacagta ka bixiyey oo qarashka ka bixiyey oo talada laleeyahay, oo afar nima murasadaa oo ina Gaale Eri iyo maaratay ina ninkii ina Cali Miraha iyo Dhegdheer iyo Xaad iyo afar lamida halkan ka taagan tahay oo aan dhaqaaqi karin oo xataa awood aan u lahayn inuu yidhahdo nin Habargiraa eedan la hadlo Qorqor. Ee mar kasta looshada masawirka Kheyriya Farmaajo qosolka la dhacaya nama qaado, calaalna ma noqon karno. Saas u sheega, Macalin Maxamuudow. Sidoo kale 3 sano Farmaajo wuxuu kuu sheegay oo Farmaajo kaaga sheegay oo qabiilaadka Sacad kaaga sheegay naciibkooda oo Saleebaan naciibkooda kaaga sheegay, ilaa waa cusuriye oo aa ka duubtay oo aa haysidna soo bandhig. War hogaamintu waxay u baahan tahay wax hadal joogtaa iyo dadka inaad wax u sheegatid. War ma jiro haddaad dhahdid maanta, Macalin Maxamuud, haddaad dhahdid, tolow Cayrow, odaygiiniyaan nahay, talada waxbaan idinka siinaa, waana idiin ogolahay, maantay hallay dhegaysto, dhexdiinan yaana ku ceeboobin. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa ooyin u dhimana oo ku taageeri lahaa. Hadda ku waraa Muuse Suuda hadlay, saaxiibbaa walax la siiyey, Qanyaraa wax la siiyey, Muusena wax male. Waa la ogaaba hadda wixii ka dhacay Daa'uud, waa buufloobeen, boboodi bilaabeen. Cayraa ka orod badan Daa'uud, laakiin Cayr sofa maaha, Cayr sofa maaha. Waxaa hadlaayo waa Cayr, waxaad xaqirtaana waa Cayr. Cayr u yeer, u sheeg, talada wax ka sii, bedel farsamada, naga dhegayso, annaka na soo wac, aan ku dhegaysanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yeer, inta wax garato u yeer, u yeer odayaalka Sacad u yeer, u yeer maaragtay, u yeer Shirwac, u yeer, u yeer haddii Ilay ku reeya Jenaraal Galaal u yeer, u yeer haddii Ilay ku reeya Tiicay u yeer. Dadka ka wado, dadka ka wado, dadka ka wado. Hogaamin noocan maaha. Fiiri Jenaraal Caydiid, wax qalada ha lahaado, laakiin 98% hogaamiye u ahaa. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa qalbiga bini aadamka ninka kasbada. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka mucaaradka ku ah, ninka la joogo nimaan ulayna ka wata. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka hadalkiisa 20 sano kadib lasoo qaato. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka maanta waxuu ka hadlay berri aysa fool xumaan. Waxaad hogaamiye ma idin walba na dhegaysta. Marka annaga na dhegaysta, na dhegaysta oo talada aan siinayna qaata. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Hawiya dayn ma qabo, Ugaaruna dayn ma qabto. Xasan Sheekh warka uu sheego waa run. Runta ninka dhegaysan waaya wuxuu dhegaysan doonaa hadalka kulul. Ninka dhegaysan waaya inuu kuu istaago wuxuu dhegaysan doonaa warankaaga. Ninka diida inuu tala kaa dhegaysto, awowgey waa ciddaydu kibirtay oo wuxuu dhihi jiray, mar haddaan fara wax laygaga tarayn iyo olan la ii fiiqo, gar haddaan falaadkeed ka baxo maayadaa i fuule. Farmaajo waa nin Soomaaliya ka mid a, qabiilada Soomaliya qabiil ka mid ah. Waa nin deegaanadiisa doonaya in qabiilkiisu ay ka taliyaan. Waa nin doonaya deegaanada kaloo Daarood inuusan tegi oon aan tegi karin. Waa ninka hadlaaya Somaliland aan raalli gelinaa. Waa nin meydkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kor tagay aan raalligelin ka bixinayn. Waa nin Baydhabo wuxuu ku sameeyey aan ka hadlayn.
Waa doqon dharbaaxada garata. Xasan Sheekhna waa asiibay, laakiin tol helaya makaruu sheegi doona. Ilaahu Xasan Sheekhow, waa ku taageera oo noloshaada waa barakaysana oo geeridaada qabrigaaga waa ku ducaynaa, laakiin hadalka ka run sheeg. Nin raguhu haddii uu hadal sheego waa ka run sheegaa. Ceeb ma lihid, waa asiibtay, waa quman tahay, ahlu sharafaa tahay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ninkii gogashaad u fidisay madaxweynaha ku noqday ee madaxtooyo roog guduudan la ku wareejisay ee yiri wixii aan ku soo baxay corruptionay ahaayeen, dowladna ma ahayn, qaladay ahayd. Subax ayaa dharbaaxda lagaa rabay. Anugu waa dharbaaxi lahaaba marka uu lahaa meesha dowlad kama jirta 26 sano. Sidaa awgeed xoolo kale ma lihid, deegaankaagiina sharci kuma dhaqaayo, kaygana kama tali kartid. Daaroodna wixiisa asagaa iskale. Who is Soomaaliya? Soomaali la yidhaha, Soomaaliyaa la yidhaa, Soomaaliyaa la yidhaa. Soomaaliya maa dhimato. Korneyl kastoo la dilo waa aniga, nin kastoo qarxo waa aniga, canshuurta aniga keliyaha layga qaadaa. Soomaaliya canshuurtii isku darsan weysay, dekadihiyaa qabiila noqday, dhulkiiyaan kala yeelanay, Soomaaliya xuduudda noqotay. Bal waa kaase saakay nimankaa walaalaheena ee Maxamuud Gorgaarte ee Madhibaan ee nala dhashay ee aan xaqirnay ee jooga Puntland ee jooga Somaliland, car ha la siiyo, iskoolaadka waxaa laga siiyo. Haddii Soomaalinimo jirto, Somaliland iyo Puntland iyo Itoobiyaba waa degaan Madhibaane. Ha laga ixtiraamo, ha la siiyo iskoolaadka, ha la siiyo wasiirada, ha la siiyo xildhibaanada, ha la siiyo waxay xaq u leeyihiin. Maxaa loogu diidaa? Waa la ogyahay inay asalkooda Hawi yihiin, walaalkoodna ou nacay. Kuwaas wixii lagu xaqiray ayaa Xasan Sheikh lagu xaqiraa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu xaqiraa, Hawiyaha Muqdisho jooga lagu xaqiraa. Xaq baa u leedihiin sida walaalkaa Hargeysa loogu xaqiray oo Boosaaso loogu xaqiray inaan Muqdisho anna aan la igu xaqirin, anna xaqiisa aan goobo. Waa u yeernay, raalli ahaadaan dad leenahay. Maxaan xaggeen geenaynaa Madhibaan? Xaggeen geenaynaa? Xaggee geenaynaa? Anaa Muqdisho minority ku ah, anaa Dhuusa Mare minority ku ah, anaa maskaxda minority ka ah. Maxaan u tari karaa walaalkay? Soomaalinima hadday jirto, Hargeysa wasiiraha laga siiyo Madhibaan. Nimanka Gorgaarte ee la baxay Hargeysa iyakoo jooga daami Gorgaarte, nimanka diiday inay dhahaan Muuse Carre oo Habar Yoonisa annakaad nagama tiina diiday ee yidhi qabiilaan leenahay nalamana bedeli karo, ee Bartire markuu ku darsaday diiday, ee iyagoo Puntland jooga yidhi maahin Bartire, ciddaan nahay waa naqaan, abtirna waa leenahay. Ee maantay markii uu Gorgaarta Hawiye ay dhaheen walaalayaal waa idin soo dhaweynaynaa, gabaray odayba ay dhaheen sabcan wadaacan. Ma aha in Madhibaan uu annaka noo baahan yahay, ma aha inuu annaka dangaara naga leeyahay, laakiin ciddou u dhashow garana, ciddou u dhashow og yahay, sidaasuu nagu raacay. Ee Madhibaan 100 qabiil ayaa hadda ka hor yidhi na raaca, way diideen. YouTube-ka gal, history of Madhibaan ku qor. Ayagoo Puntland joogoo leh war annaka abtirisaan leenahay, war Bartira maahin, war Maxamed ninkan leeyahay Cabdi Ilayow naga jooji, ciddeenna waa naqaanaa ciddaan nahay. Ayagoo dhahaya Habar Yoonis maahin, Muuse Caare shuqul kuma lihin, war ha nagu darina. Nimanka Habar Yoonis diiday oo Daaroo diiday oo cid kasta diiday, Hawiyo dhulka yaalla oo jabay oo wareeray, inay dhaha waa idin raacaynaa, waa inay nala dhasheen. Gob gob dhashay oo dhalada waayo. Cumar Dheeray dhaamaan oo inta xagga tagtay tiri Cumar Dheer higlaannahay. Nimanka inta abtirsanaya galaya Gorgortaa weeye. Cumar Dheeroo og cidday tahay 60 sano ka hor cagajabay hooyadiis markii la bixiye cararay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, Soomaalinimo hadday jirto, xuquuqda Madhibaan Puntland iyo Somaliland ha siiso iyo kelinka ha siiyeen. Wax Somaliland lama arko, wax Somaliland lama arko. Nimaan hadlin hooyadii qadisay. Xasan Shiikow, Allah ku karaameeyo, waa ku taageersanahay. Doqon warka uma sheegin, nin ragana waa gartay, hadalkaagu waa saxan yahay. Hawiya dayn ma qabo, bad iyo berribu waa dayacan yahay, jidna male, iskoolna male, kaaba dhaqaalena ma haysto. Dhuusamareeb lacagtii waa la geeyey uu Senator Dhegdheer u ballan qaaday, waa kuwaasaa waddooyinka kale xiran yihiin oo caawa meelay aadi karaan aan la arag. Hawiye horumarow gaaray, caqliguu ka naafoobay. Intaasaa idinku filan caawa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hohay hoh, hohay hoh, hohay hoh. Tol helaya caqligaa laga naafoobay, tolkee waxay la fahmi waaye. Ilaahu na guule, Ilaahu caqliga Daaroodna sii, Ilaahu caqliga Isaaqna sii, Ilaahu fahamka Isaaqna sii, Ilaahu caqliga Daaroodna sii, Ilaahu indhaargaroodna hormari. Ilaahu muwalli umuurana khayaarana walaa tuwalli umuurana shaarana. Ilaahu dhabadda Farmaajahu naga hoos kacday, Ilaahu naga kici. Dhabadnimay ka hoos kacday, dhabadnimay ka hoos kacday. Naxdin waa qabaa. Farmaajo dhabadow ahaa, ciilqabow ahaa. Gabaraan u guurinay, guriyaan dejinay, waa soo dhoweynay, ulow nagu bilaabay gabadhiina ceejow ku bilaabay ceejo. Mahandikaabaa mise waa jiranaa? Waa jiranaa, waa jiranaa, waa jiranaa.
Soomaaliya ha noolaato, Hawiyana caqli Allaha siiyo. Ururada Sambaloolshi waa iga gadan yahay, hadduu dhintana astaanow ka tegey, ciddii dishana waa naqaanaa. Hadduu nool yahana hore kocow leeyahay, fahamadow leeyahay, caqligow leeyahay. Nin raggahu hadduu xagga jirana waa inuu qiimo ku leeyahay. Hadduu xagga jira, khayrukum fi ljaahiliya khayrukum fi lislaam, khayaarukum fi lislaam. Shar iyo khayr buu inaad macno ku leedahay. Noo qarafaan horena umaana aqoon, hadduu joogana macno male. Senatarkaygu makaasaa, xildhibaankaygu makaasaa, nacamlana ma u badanahay. Dukaan nin furtayna Dhuusa Mareeb ma Farmaajo ma geystay. Dukaan nin furtay nin baa iskale, nin uu lacag ka bixiyey ee uu madaxweyne ka dhigay waa dukaan nin furtay ee maaha dukaan nin furtayna xayeysiintiisa wax nafa male. Waxaad leedahay hoggaankaaga u dhiibo, hal aad leedahay geela koorta ugu xiro. Macalin Maxamuud, talada bedel oo nala hadal oo na dhegayso oo nala soo hadal oo nala soo hadal. Laa ilaaha ila Allah, allahuma kfir warxam wanta khayru raaximiin.